Wasiirkii hore ee shaqogelinta Marwo Hindegani ayaa waxa ay ka hadashay warar sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay iyadiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo sheegtay inay ka tirsanaan doonto xisbiga Kulmiye. Waxaanay sida oo kale marwadu ka hadashay warar maalmihii u dambeeyey haystay guud ahaanba baraha bulshada.
Gaar ahaan bahda saxaafadda waxaan leeyahay maynu kala tegin. Waxaan ahay siyaasi Somaliland u dhashay, meel inaan u sadcaalo ha iiga biqina oo safar iguma jiro. Safxadda siyaasaddana waynu ku kulmi doonnaa sidaynu horeba ugu kulmi jirnay, anigoo ah gabadh xubinka ah xisbilxaakimka Kulmiye. Waxay tidhi cid faamiliya oo aan haba yaraate ee ku noqonaya ma jirto. Waxaan weydiiyey, hooyo, ma balwad baad yaraanta ku yeelatay? Waa maxay sababta? Inan yar baa tahay, carruur baa tahay. Anigoo u diyaara xitaa hadday tidhahdo haa, sidaan wax ula xallili karayo ee kale inaan ula xallilo. Waxaannu isweydiinnay inaannu xitaa Xamdo walaasheed aanu gurigeeda geyno. Xamdi soo saamay ahayn inaannu Xamdo walaasheed gurigeeda geyno oo aannu iyadana maalgelinta ku siino oo ay guriga ka shaqo tagto, annaguna aanu ku ilaalino. Tiina way diiday. Waxay tima doonayo, waxaan rabaa inaad gurigaara ii kiraysaan, isla markaana lacagta i siisaan, aan si xorriyada u noolaado. Markaasaan weydiiyey, hooyaan ahay inkastoon mas-uul qaran ahay, hooyaan ahay inkastoon mas-uul qaran ahay, dumar baan ahay. Waxa weeyaan waxa la nin reeru weyn iyo naagnaagi ka umulis, midna siduu wax u og yahay wax uma sheego. Waxaan dareemi karayaa wax kasta oo qofka ehelkiisa ka fogayn karaya ayaan dareemi karaya, waayo baahidii anaaba la berbertaagan inaan kabo oo aan runtii xifdiyo ilaaliyo. Inantii markii ay wax walba diiday, waxaan weydiiyey, hooyo, balwad miyay jirtaa baan ku idhi. Ceeb maaha, qofku dee hobbigiisu wax wuu ka heli karaa. Miyay jirtaa balwad aad leedahay? Iyada laftigeeda waanu kula maaraynaynaa oo carruurtaa noo joogtaaba balwaday wada lahaayeen, waanuna ka maarayno, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Marka sidaa aawadeed waxaan weydiiyey kelmaddaa, ma balwad baad leedahay? Way iga aamustay, haana igumay odhan, mayna igumay odhan. Waxaan ku idhi, igu dhiiro hooyadaayoo kalena hadday jirto iiga warran xaqiiqada si aan kuula daboolo. Haddii aanay jirin, soo kaxayso cid mas-uula oo anigu aan adiga kugu ilaaliyo oo aan kugu maalgeliyo. Iyo mar saddexaadba waxaanan qabaa inay kalsooni iyo wanaag naga dhexeeyo. Waan arkayey dhallinyaro badanoo Burco igala soo hadlayayoo leh waxbaa lagugu dhuftay baa layidhi, nabar baa kugu dhacay baa layidhi, waad isdisheen baa layidhi. Xaasha, waa ceeb, waxaasoo kale yaan laydinka maqlin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa dhaqanyaqaan, hablaha lama hadlo, xitaa lama murmo. Wax allaale wixii haddaanu xitaa khalad soo jeedino markaanu golaha joogno inuu nagu raaca mooyaane weligiina lama murmin. Marka khilaafnama dhex marin, fadeexadinama dhex marin, namana dhex mari doonto Ilaahay iidankiisa.
Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.